Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Alxamdu lilah wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadunya walaakhira, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan gelaynaa cashar ku saabsan biidn illahi albaari ismiga Assalaam, oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Waa isim mar walba aynu xasuusnaan karno, maxaa yeelay markaynu is salaamayno waxaanu dhahnaa assalaamu calaykum. Markaynu salaada ka baxayno waxaan leenahay assalaamu calaykum. Diinta magaceedii waa diinul Islaam oo macnihii laftigiisii ah. Jannada waxaa loo bixiyay daarusalaam, nabadgelyada daarteedii. Waa isim ay fududahay ruuxa mu'minka ah inuu xasuusto, laakiin macnihiisu muxuu yahay? Macnihiisu assalaam luqadda carabiga ahi waa nabadda. Marka luqadda carabiga laga hadlayo, salaam waa nabadgelyo, oo qof markaa leedahay assalaamu calaykum waa nabad dushaada ha ahaato waay. Marka la leeyahay diinul Islaam waa diintii nabadgelyada ama Allah aad isu dhiibaysay jala jalaaluhu. Laakiin magaca Alle assalaam, ka salaada ka baxnan waxaynu dhahnaa allahuma anta assalaam wa minka assalaam wa ilayka yarjicu assalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Ducada ayaynu akhrinaa. Mar baan si gaara midhaa u macnayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Isimkan marka macnihiisu muxuu yahay? Assalaam waa Allaha fiyo weeye oo wax ceeba aan lahayn. Kitaabkan ka akhrin wuxuu ku fasiray huwa aladii taslamu daatuhu, daatadiisu Alla waxay ka fiyowdahay canil cayb, wax ceeb la yidhaahdo daatadiisu waa ka fiyowdahay, waa kow. Wa sifaatuhu, tilmaamihiisuna waxay ka fiyow yihiin caninaqsi, dhimanaansho, waa labo. Wa afcaaluhu, afcaasha Alla oo dhanna waxay ka fiyow yihiin oo ka maran yihiin cani shari, shar mudlaq ah. Oo afcaasha Ilaahay wax shar mutlaqii ma jiraane, shar walba khayr unbaa ku jira. Casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Aayadda macnaheedii saasuu ahaa, way isku dhex jiraan. Marka shar mutlaqii ma jiro, waa kow. Wadaad tabliiq ah hadda kor wuxuu ka sheekeynahayay yani afcaasha Ilaahay inaysan shar lahayn oo waxaa shar moodaysa khayr inay noqdaan laga yaabo. Wuxuu ka hadlahay nin aroos ah oo isagoo la galbinahayo ayaa shil dhacay. Gawaaridii lagu gelbinahaya baa shil ku dhacay. Meeshii arooska iyo gurigii loo waday ayaa isbitaalka loo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa la ninkaan dhib baa ku dhacay, habeenkii ugu farxadda badanayd baa naxdinta usoo hoyatay. Markii dhakhtarkii la geeyeyba waa la baaray. Markii la baaray baa la yidhi war hawshan dhaawacan soo gaaray wax ka daran baaba jiro oo kansar. Kansar waxaa jira hadda bilow haddaan caawo kale laga gaarin oo waqtigaan oo kale iyo stagekan oo kale laga gaarinin, qofkaan noloshiisiiba aysan wax daawaa yeelateen. Dhaawicii yaraa ee soo gaarayna waa laga daaweeyey, kansarkiina ka hortag buu lahaa iyo cilaajin in lagu sameeyo buu lahaa, waa laga sameeyey. Marka sidii muuqatay shar bay u ekayd habeenkii arooska ninka kani in waxa weeyaan uu shil galo, laakiin xaqiiqadii ka soo baxday waxay noqotay in uu Ilaahay uga badbaadiyo waxa la yidhaahdo kansarkii oo laga sii daaweeyo. Marka Ilaahay daatadiisu ceeb ma leh, tilmaamihiisuna dhimanaan ma leh, afcaashiisa oo dhanna khayr ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan marka lam yakun fi lwujuudi salaamatun, adduunyadani nabadgelya ma taallo ilaa wa kaanat macziyatan ilayhi saadiratan minhu. Ilaahay xaggiisay ka timaadaa, xaggiisay kasoo baa loo nisbeeyaa. Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Marka ducada hadda aan akrinayno waxaan dhahnaa allahuma allah anta adiga assalaamu Mid daatadiisu aysan ceeb lahayn oo tilmaamihiisu dhimanaan lahayn oo afcaashiisu aan shar lahayn. Assalaam. Wa minka asalaamu, xaggaaga ayaa nabaddu ka timaadaa. Ee faxayinaa rabbanaa bisalaam, ilaahu nabadgelyo nagu noole. Macnihii guud oo ducadaasina waa saas marka salaada laga baxo la yidhaahdo. Asmaada marka la baranahayo waxaynu nidhi qayb ka midoo waxaa jirta ay tahay macnaha ay xambaarsan yihiin attakhalluqu fii ma yumkin macaani asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, macaanida asmaada ay xambaarsan yihiin wixii bini aadamka suurtagal u ah inay kaga dhaqmaan. Marka assalaam maxaynu kaga dhaqmaynaa? Addoon kasta oo waxa la yidhaahdo qishka, qofku inuu khayaano, iyo uurgunudka iyo xaasidnimadu qalbigiisu ka nabadgalo, xubnihiisuna dembi iyo wixii Ilaahay xarimay uu ka nabadgalo, ay ka nabadgalaan, naftiisu ay ka badbaado, ummadda kalena ay ka badbaado, ismigan macnihiisii uu fahmay waay. Oo maxaynu ka wadnaa qofka naftiisu ka badbaado? Waa garanay. Qofka dadka kale ka badbaadaan waa garanay. Qofka naftiisu ka badbaado maxaan ka wadnaa? Qofka naftiisu ka badbaado waxa waaye waa qofka shahwadiisa iyo caradiisu caqligiisa aysan ka xoog badan oo caqligiisu xoog badan yahay. Qofkaasaa naftiisu ka badbaada. Markii caqligaagu ka xoog bato shahwadaada iyo caradaada, markaasaa naftaadu kaa badbaaday. Laakiin qofka taa bilcagsiga ah oo shahwadiisa iyo caradiisu ay ka xoog bateen caqligiisa, qofkaas nafsadiisa kama badbaadinin. Qof naftiisa ka badbaadi weydana ummadda kale kama badbaadaysa waaye. Marka ismigaani waa ismigaa saa u qiimaha badan. Xadiidka nebiguna muxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ruuxa muslimka ahi waa midka waxa weeye carabkiisa iyo gacantiisa ay dadku ka badbaadaan waaye, oo dadka ka badbaadaan. Fa kayfa yuusafu bihi man lam yaslim huwa min nafsihi? Sidee tilmaantaa marka u helayaa buu yidhi ruux nafsadiisuba aysan ka badbaadin? Waa kaan sheegaynayo hadda ahaa oo caradiisii iyo shahwadiisu ay ka xoog bateen caqligiisa ay ka xoog bateen. Marka ismigan macnihiisu guud ahaan waa intaas weeye. Ilaahay inagu anfaco insha Allah. Si yar oo kooban baynu usoo gelgelin doonaa. Idinkuna waxa waye insha Allah khayr badan insha Allah. Waxa weeyaan wixii aad ka fahamtaan sidaa loogu camal falahayo insha Allah aynu ugu wada camal falno. Jazakum Allahu khayran. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbil caalamiin.